Inaynu la yooyootannona dee waanu diidnay oo waanu iskaga soo noqonnay. Markaa dee sababtaa anigu ama isaga fikirkiisa ha noqoto ama dee sharci gaaroo wasaaradda caafimaadka Ceergaabo leedahay ha noqotee, horta arrintaas waa arrin dhacday.
Wuxuu yidhi ma tegeysaan, kamaramana lama ogola, idinkuna ma tegeysaan. Barasabka yeelaan la hadlaya, iska taga, isu soo noqda. Waa ku soo noqonnay, isbitaalka baanu iskugu nimi.
Cisbitaalka weyne magaalada Ceerigaabo ayaa laga hor istaagay inay gudaha u galaan xildhibaano ka kala tirsan golaha deegaanka ee degmada Cerigaabo iyo sidoo kale golaha wakiilada Somaliland. Haddaba xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada, iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Cerigaabo ayaa la hadlay telefishinka MMTV, iyagoo arrintaasi cabasho ka muujiyey, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Halkan oo aanu hortaagannahay oo ah isbitaalka guud ee gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaanu saaka doonaynay xildhibaanku safar ku jooga gobolka una yimi inuu kormeero oo xogna ka sii ururiyo xaaladaha arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo nolosha dadweynaha ee gobolka Sanaag. Saaka waxaanu doonaynay inaanu gallo isbitaalka degmada Ceerigaabo oo referral isbitaalkii ah. Waxaanu la hadalnay, u tagnay xafiiska isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag. Isuduwaha waxaan ka codsanaynaa inaad isbitaalkan, isbitaalada gobolka, kan referralka, isbitaalka TB-da iyo isbitaalka mental healthiga, inaanu saddexdaa isbitaal aanu soo booqanno, warbixinona aad naga siisid. Cameraman baa nala socda. Wax ethicska, habdhaqanka caafimaadka ka hor imanaya oo laga duubayo isbitaaladana ma jirto. Waxaanu rabnaa idinku mas-uuliyiintiina caafimaadka nala socda inaanu isbitaallada tagno, warbixin aad naga siisaan. Cameramanka nala socda sawir guud unbuu ka qaadanayaa goobaha caafimaadka aanu marayno, muuqaal guud oo isbitaalka qaabkiisa dhismihiisa guuda. Isduwuu naga diiday, wuxuu yidhi ma tegeysaan, cameramana lama ogola, idinkuna ma tegeysaan. Waxaan isku daynay inaanu arrintaa markuu sidaa nagu yidhi inaanu waxaan u tagnay taliyaha qaybta iyo barasaabka, barasaab xigeenka oo ah kusimiin barasaabka gobolka Sanaag. Waxaan hawshaasaanu soconaynay, wax ceebeyn ay xumaan iyo dhalaacayn midna ma wadno, kormeer baanu nahay, isbitaalladaasaan rabnaa inaanu soo eegno. Waxaan doonaynaa waxa weeyaan wixii warbixinta caafimaadka ee gobolka inta xildhibaankan oo arrimaha bulshada ah gobolkana laga soo doortay, annaguna aanu xildhibaanadii deegaanka nahay, warbixintaana la siiyo. Waayahay bay yidhaahdeen. Barasaabka yeelaan la hadlaya, iska taga, isu soo noqda. Waa ku soo noqonnay, isbitaalka baanu iskugu nimi. Mas-uuliyiinta heer gobol ama mas-uuliyiinta isbitaalka, agaasimayaasha isbitaallada eedayn mayno, waana ixtiraameen. Waxay yidhahdeen isuduwihii waa noo yimi, isuduwihii soo taagay ma ogoli.
Runtii dadka bukaan socodkaa iyo ka beeshinka jiifa, ka suuqa jooga, mid kasta waxa weeye dadkiina doortay aanu codkooda ku fadhino, waa dadka aanu metelo. Runtii xaq baanu u leenahay inaannu booqanno, mar iyo laba baanu booqanno, inaannu baahidooda ka warranno, intaba xaq baanu u leenahay. Runtii waxaa nasiib darro ah isuduwihii oo isuduwo dhallinyaro ah oo aanu islahayn waa aqoon-yahankii degmada, maxaan ku dhahdaa, haldoorka ku jiray, inuu maanta yidhaahdo ma booqan kartaan, waa nasiib darro weyn.
Iskuduwihii waa iskaayo hortaagay, waana ka xumaanay. Iskuduwihii horena wuu nala shaqayn jiro, dhowr jeer baanu qoladayada deegaanka u nimi, arrimaha bulshada kala hadalnay, booqan jirnay. Ninkan maanta waxaa ku kalifay innagoo xildhibaan heer qaranna nala socdo oo gobolka qiimeynayey oo hadda kala fadhigii toddobaad oo furmaya horgeyn lahaa, wuxuu iskaga kaayo hortaagay. Waa ka xunnahay, wax hor u dhacayna maaha.
Runtii arrintaa xildhibaanadu ka warrameen ayaa dhacday. Runtiina aad iyo aad baan uga xumahay. Isuduwa waa nin dhallinyaro ah. Markaa ka sokow isuduubnimadana waa inaan waxyaaba badan wadaagno oo dhallinyaro ah. Anigu dee aragtidiisun bay noqotaan isleeyahay sidaasi inaynu la yooyootannona dee waanu diidnay oo waanu iskaga soo noqonnay.
Markaa dee sababtaa anigu ama isaga fikirkiisa ha noqoto ama dee sharci gaaroo wasaaradda caafimaadka Ceergaabo leedahay ha noqotee, horta arrintaas waa arrin dhacday. Isuduwuhu meeshuu dee kala yimi, dee golaha deegaankuna way joogaan oo iyagu waaba deegaana way joogaan oo iyagu laftooduna arrintaa way dabageli doonaan. Aniguna golahayga iyo gaar ahaan arrimaha bulshada ayaan warbixinta siin doonaa. Bulshaduna soo dooratay weeye. Runtii inaanu ka warhayno ka jiifabo isbitaalka iyo ka kaleba waa mid waajib naga saaran yahay, waajibaadka iyagaanu gudanaynay. Marka isuduwahana wax yoyotana lamana gelin. Markuu arrintaan waan iskaga soo noqonnay, waxba kumaanaan sanayn, ma ceeban, ma caanaan. Marka arrintu saas ku dhammaatay.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, MMTV, Ceergaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.